Sida loo codaynayo. Nidaamka codayntu waxaa maamulaya guddiga doorashooyinka oo kaashanaya xogeyaasha guud ee labada gole. Marka xubinta codaynaysa loo yeero ayna hesho warqadda codaynta, waa kow in xubintu ay tagto goobta codaynta, in xubinta ay dhiibataa codkeeda si waafaqsan tilmaamaha calaamadaynta warqadda. Waa muhiim warqadda sida loo calaamadaynayo. Magacyo badanaa ku yaalla, magacyadu waa kala duwan yihiin, qaar baa isku dhow. Tusaale ahaan waxaa ku jira saddex Cabdi, saddex Cabdiraxmaan, saddex Cabdulqaadir, saddex Maxamed, laba Xasan, laba Cabdulaahi, waxaasoo dhanaa ku jira. Marka qof walba waa inuu hubsadaa meesha uu calaamadaynayo. Qofka murashaxa uu doonayo inuu raaco falaarteedii oo uu saxo oo hubsado. Waxaa kaloo ku yaalla dhinaceeda sawirka murashaxa. Marka musharaxii laga reebo waa laga reebayaa, laakiin musharaxiinta tartamaya sawirkooda ayaa ku yaalla. Marka sawirkii, nambarkii oo qofku lahaa iyo waxaad arkaysaa iyo magaciisii oo saddexan. Marka xubinta ay codayso waa inay dib ugu laabato. Xubin kasta oo codaynaysa waxaa warqadda kusoo ay ku codaynayso siinaya ay ku ridaysaa sanduuq marka hore la hubiyey inuu faaruq yahay, dushana ka jeexan, gudihiisana uu muuqdo, sida uu qabo qodobka 20aad ee xeerhoosaadka golaha aqalka sare. Xeerhoosaadka golaha shacabka arrinkan kuma uusan hadlin. Calaamadaynta warqadaha codaynta. Warqadda codaynta waxaa ku qoran dhammaan magacyada musharaxiinta loo codaynayo. Xildhibaanka ama senatarku waa inuu saaraa calaamadda sax. Calaamadda sax, wax aan calaamadda sax ahayn lama ogola. Calaamadda istilaab ma aha, calaamaddu waa sax. Musharaxa aad u codaynayso calaamaddiisa meesha uu ku jiro bokiska ama sanduuqa qofkaa ku aadan ayaad saxaysaa oo aad tig siinaysaa. Warqadda codaynta waxaa ku qoran dhammaan magacyada musharaxiinta. Calaamadaynta soo socota waxay burinaysaa warqadda codaynta. Haddii sidan hadda soo socota aad samayso, codkaagii waa khasaaraya. Calaamadda saxda ee kor lagu soo sheegay haddii aanay ku oolin, haddii sax wax aan ahayn ay ku yaallaan, sax wax aan ahayn haddii ku yaallaan meesha, micnaheeda warqaddaas waa warqad aan way burtay. Sidoo kale calaamadda saxda ah haddii ay ku hor taallo wax ka badan hal musharax magaciisa ama aysan codayn musharaxa calaamaddu ay ku hor taallo, ayadana sidoo kale waa buraya. Tusaale ahaan haddii qofka codaynaya laba musharax uu tig siiyo oo kala duwan, lama kala saari karo cidduu u codeeyey. Sidaa darteed warqaddiisaas ama codayntiisaas waa ay khasaartay. Waxa uu codaynayaa oo keliya hal qof. Calaamad kasta oo aan ahayn calaamadda codaynta ee la asteeyey way buraysaa. Haddii calaamad aan sax ahayn ay ku taallo warqadda oo qof wax ku calaameeyey ama calaamad gaara lagu arkana, sidoo kale codkaas wuxuu noqonayaa mid khasaaray. Xogayaasha guud waa inay haystaan goobta codaynta diiwaanka saxda ah ee magacyada xubnaha labada gole ee codayn kara. Xubin kasta waa inay saxiixdaa diiwaanka codbixinta, kadibna la siiyo warqadda codaynta. Wareegga koowaad, musharaxii hela aqlabiyad saddex meelood laba tirada guud ee xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah 219 xubnood ayaa ku guulaysanaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareegga koowaad haddii la codeeyo, musharaxa hela two third ama laba meelood saddex meel marka loo dhiga laba meelood ayaa ku guulaysanaya. Haddii wareegga koowaad musharax uu ku guulaysan waayo aqlabiyadda saddex meelood laba wadarta guud ee labada aqal, waxaa afarta musharax ee wareeggii koowaad helay codadka ugu badan loo gudbinayaa wareegga labaad. Haddii ay jiraan musharaxiin helay codad isla eg oo barbardhac ah, waxay ka wada qaybgalayaan wareegga labaad, taasoo tirada tartamayaashu ay kordhayso, sida uu qabo qodobka 89aad farqadiisa shanaad xarafka B ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo cutubka saddexaad ee qodobka shanaad ee faqradiisu tahay 6 xarafka ba ee xeeroosaadka kumeelgaarka ah kuna saabsan doorashada madaxweynaha. Wareegga labaad. Wareegga labaad waxaa ka qayb galaya afarta musharax ee hela tirada Codadka ugu badan wareegga koowaad. Waxaana jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku guulaysanaya musharaxii hela saddex meelood laba tirada guud ee xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka, sida ku cad qodobka 89aad faqraddiisa shanaad xarafka C ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo cutubka saddexaad qodobka shanaad faqraddiisa 6 ee xarafka C ee xeeroosaadka kumeelgaarka ah kuna saabsan doorashada madaxweynaha. Wareegga saddexaad. Wareegga saddexaad waxaa ka qayb galaya labada musharax ee hela codadka ugu badan wareegga labaad. Haddii uu jiro musharax saddexaad oo helay tiro la siman mid ka mida labada musharax ee isku soo haray, wuxuu isaguna ama iyaduna ay ka qayb galaysaa wareegga saddexaad. Waxaana ku guulaysanaya musharaxii hela cod haldheeri ah tirada xubnaha ee codaysay labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka wareegga labaad laga gudbo, haddii ay dhacdo wareegga koowaad kadib inay isku soo haraan laba musharax oo keliya, sababtuna ay tahay in musharaxiinta kale ay ka tanaasuleen ama iskood ay isaga hareen tartanka, waxaa si toosa loogu gudbinayaa wareegga saddexaad, waxaana markaa meesha ka baxaya wareeggii labaad. Labada musharax ee isku soo haray waxay ku kala guulaysanayaan cod haldheeri ah. Tirada codadka iyo ku dhawaaqista natiijada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa faraya guddoomiyaha guddiga doorashada in la furo sanduuqa lana bilaabo tirinta codadka waraaqadaha codaynta, waxaana uu ku dhawaaqayaa xubin kasta oo xubnaha guddiga ka mida doorashada. Marka ay tirintu dhammaato, waxaa guddoomiyaha guddiga doorashada uu gudbinayaa natiijada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ku dhawaaqaya natiijada wareeg kasta iyo natiijada ugu dambaysay, isagoo sheegaya cidda ku guulaysatay jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhaarinta madaxweynaha. Dhaarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida ku cad qodobka 69aad ama 69aad ee dastuurka kumeelgaarka, inta uusan xilka bilaabin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa baarlamaanka federaalka hortiisa uu ku marayaa dhaar, waxaana dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare, dhaartaas oo ku cad dastuurka. Waxaan filayaa in habraacaasi la fahmay. Sidaa darteed waxaa noo bilaabanaysa doorashadii iyo codayntii. Waxaan ku soo dhoweynayaa xogayaasha baarlamaanka oo noo daadiinaya hawsha ee doorashada. Waxaa la leeyahay waxaa jira xildhibaano aan saxiixin oo meesha fadhiya oo aan saxiixin kooramkii ama inay ka soo qayb galeen. Sidaa darteed, maadaama wuxuu doorasho ay tahay, waxaa lagu adkaynayaa qof kasta oo meesha fadhiya oo aan soo codaynin inuu tago oo uu soo xaadiriyo, inuu soo xaadiriyo. Sida guddoomiyuhu uu sheegay, haddii ay jirto cid aan la dhaarin oo meesha fadhina inay timaaddo oo la dhaariyo sida uu guddoomiyuhu amray. Marka waa bilaabanaynayaa doorashadii, xogayaasha ayaa ku wareejinayaa, laakiin intaan xogayaasha ku wareejin waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddiga isku dhafka ah ee labada baarlamaan, Mudane Cabdiqani Geelle ayaa ku soo dhoweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxaabatihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Guddoonka, guddoonnada labada aqal, mudanayaasha baarlamaanka labada aqal, musharaxiinta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, safiirada iyo safaaradaha dadka inuu ka yimid walaalaheena, iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mudanayaal, waxaynu joognaa maanta maalintii aynu u madlanayn inaynu halkan wixii aynu ka doonayna aynu ka soo saarno. Ilaahay idankiis wakhtigii ayaana inoo bilaaban doona. Sida la sheegay, 39 mudane ayaa waxay doonayeen inay u tartamaan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa ilaa iyo hadda isaga haray inta hadda annagana soo gaadhay saddex mudane. Mudanaha koowaad, Cabdikariin Xuseen Guuleed, musharax madaxweyne ahaa, waa uu ka tanaasulay. Labo, Jibriil Ibraahim Cabdulla waa uu tanaasulay. Xuseen Cabdi Nuunow isna waa uu ka haray doorashada. Saddexdaas musharax waa ay ka hareen doorashada. Intaa kadib waxaan gudagelaynaa hawsheennii aynu u madlanayn ee bilowga doorashada. Waxay faran yihiin laga bilaabo saacaddan guddigu inay qabsadaan hawshada, bilaabaanna hawshii u yeedhista xildhibaanada iyo daadiintii tartanka ololaha doorashada. Warqaddaas ayaa lagu codayn doonaa. Qof walba oo musharaxa sawirkiisaa ku dheggan sida la sheegay, laguma khaldami doono. Waxaan rajaynaynaa inaad aada uga taxadartaan idinkoo mahadsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.